Madaxa i xanuunayo, hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, waxaan madax xanuunka weyne, maxaa ku daaray?
Yaa?
Maxaa ku daaray?
Shaqadii baa ku daaray, shaqa raadis.
Iga sika bal, iga sika. Bismillaahi raxmaan. Hooyo, hooyo, maxaa sidan ugu eg? Maxaa kugu dhacay maanta? Waxaan madax xanuun ma ahayn.
Shaqo la'aan.
Hooyo, waa la iska helaaya. Hooyo, ha iga murgin. Maxaa waxaaga dhan saan ugu furtay? Bismillaahi raxmaan. Hooyo.
Waxaan faa'iido ay leeyihiin male, hooyo. Ma rabi shaqo dambe inaan raadsado.
Allah, hooyo, saas ha dhihin. Aniga fiiri hooyo, aniga soo hooyadaa ma ihi? Aabbahaasoo mar hore igama uusan dhimanin. Aqoon maanan lahayn, waxba maanan lahayn. Waan soo dadaalay, waan soo shaqay, waa idin soo koray ilaa heer jaamacadeed. Masters baa hooyo haysata. Aniga mi i dareemaysid miya?
Hooyo, ma fahmaysid.
Aniga ma aqoon baa lahaa hooyo maalintan ku korinayo?
Ma fahmaysid, hooyo, dadkan waxaan baryaan waxay rabaan ma fahmaysid.
Hooyo, maxaadan fahmin, hooyo?
Shaqooyinka sidii markii aad dalbatid waxay ku weydiinayaan
Hooyo, hooyo, caajiska iska dhaf, waad caajisaysaa.
Caajis maaha, hooyo, ma dareemaysid.
Hooyo, aniga meel walbaan mari jiray. Dhuxul baan kuu soo iibiyey, nyaanyaan kuu soo iibiyey. Hooyo, ma daalin maalinna. Adina adoo warqadahaagii waxaad weysid office aad tagaysid, miyaad ka daalaysaa, hooyo?
Hooyo, ma i dareemaysid. Office kasta baan tagay, shaqadii waa heshay markii la idhaho.
Hooyo, caajis baa igagala kaa muuqda.
Maya, ma i dareemaysid, hooyo, dadkii way isbedeleen ya.
Hooyo, maxaa isbedelay?
Markii aan dhaho shaqada isiiya oo dhahan haye shaqadii waa helaysaa, waxna sii ay dhahayaan.
Maxaa la siinayaa?
Ma rabi inaan dhaho erayadaas.
Hooyo, hooyo macaan, marka ii sheeg hooyo, maxaa? Maya hooyo, maxaa waa oynaysa? Hooyo macaan, maxaa dhacay?
Hooyo,
Maxay leeyihiin, hooyo?
Waxay ku weydiinayaan waxyaabo Maya, waxyaabo oo suurtagelaynin bay kaa codsanayaan.
Miyay ku caayeen, hooyo? Hooyo, maxaa dhacay? Waraaqadahaagii waxaagii dhan baa wata, maxaa laga codsanayaa?
Hooyo, ma i dareemaysid. Shaqada baryahan kuma xirno, waxan warqadahan kuma xirno. Maxaa lagu dhahayaa? Kaalay maanta, kaalay maanta gurigayga ii raaci la saseexaa lagu dhahayaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi. Ilmaheena sidee shaqo ku helayaan haddii ofisyada saa laga leeyahay? Bas
Hooyo, maanta laga bilaabo aniga shaqo ku saabsan warqadahan xunka ma raadsanay. Waa xamaalanaya, waa xamaalanaya, hooyo. Maadaama aad xanuunsantahay, waxaa rabaa Indiya inaan ku geeyo, kusoo daaweeyo. Aniga waa xamaalanaya.
Garaal noqo, hotelka ma degan tahay?
Maya, waan ka shaqeeyaa.
Macquul ma ahan gabar sidaa u qurux badan inay hotel ka shaqayso. Saacadda way ugu yar tahay, laakiin berri waa inaa ogaadaa xilligan oo kale marka shaqada soo gasho sababta keentay. Aad baan uga xumay.
Oh, sorry, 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 sorry.
Kaale, kaale.
Raali haw, dhamayso, dhamayso shaqada.
Maya, waa dhamaysta aniga. Gabadhi maalintii hataa umaleyna. Iga raali noqo, hotelkan aan deganahay magacaygu waa Shaam. Adi magacaaga ma sheegi kartaa?
Magacayga waa Ikraan, barasho wanaagsan.
Waxaana ku weydiiyey.
Waan degdegsanahay.
Gabar sidaa u qurux badan hotelkan ka shaqaynayso macquul maaha.
Walaalo, shaqo waa shaqo, aan kaa shaqaysto.
Waxaa soo bartaa umaleyna?
Waxbarasho.
Ilaa kaga gaartay?
Masterkan ka gaaray.
Sug wax yar, adigoo raali lambarkaaga sii.
Waan daahsanahay. Walaalo,
Wax yar oo lambarkaaga.
Shaqo baan ka daahsanahay aniga.
Wax yar ii qor lambarkaaga, muhiim u yahay. Waa mahadsan tahay. Waa kula soo xiriiri doonaa.
Halo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Fiican, waa ayo? Waa ayo?
Waxaan kula hadlaa Shaam waay.
Shaam, Shaam.
Waxaa waa yarkii hotelka deganaa aad ku kulmaysa, meesha ka shaqaynaysay.
Oo haa haa.
Maxaa jirana?
Caafimaadkaada iga waran.
Waa fiicanaye.
Waa isay tahay?
Way fiican tahay.
Waxaan jeclaa inaan kulano, ka waran jaaniskaaga?
Kulan oo sidee camal?
Inaan sheekeysano, waxaan rabay waxyaaba badan kaa wareysto.
Maxaa ka sheekeysanaynaa? Maba iska seenay.
Dhib ma lahan, adi was arkeenaa, markaas waxaa walba ka wada hadlaynaa.
Xaggee ku kulmeynaa marka?
Waxaan isleedahay kafe isla cabeynaa, maqaayada ku kulmeynaa.
Maqaaxi?
Ah.
Ilama wanaagsana sida sani.
Maya, dhib wax dhib ma dhacayaan. Marka waxaan jeclaystay inaan kula sheekaysto.
Waa isku dayayaa. Maqaaxidee ku kulmeynaa marka?
Moonlight.
Moonlight, haye, insha Allah.
Yo isku daya ma inaa macnaha kulanayo muhiim soo ma?
Haye, waayahay bal.
Ayaa mahadsan.
Mhm.
Ikraan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku arko. Waxaana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad waqtigaa qayb ka mid ii siisay. Saa hore kugu sheegay, magacayga waa Shaam. Waxaan ahay shaqsi u shaqeeya dowladda.
Dowladaha shaqadooda way badan tahay, shaqaday qabataa?
Waxaan ahay xildhibaan dowladda u shaqeeya. Marka waxaan halkan kugu ballamiyey waxay tahay inaan ogaado gabar sida u qurux badan oo haddana ka shaqeynayso hotelkan. Weli maana arkin. Sidaan xogtaada ku ogaadan, waxaa tahay qof wax baratay oo master wadato. Marka bal xaaladaha si wax u jiraan iga dhacda u baahanahay.
Masters horta wax ma taraayo warqadahaas ka weli.
Sax.
Anigana wax waa soo bartay, laakiin shaqo waa waaye.
Maxay tahay sababta kuwiis? Maxaa dhacay?
Waayo dadkan shaqada markaa weydiisatid wax kale ku weydiinayaan.
Maxay ku weydiinayaan?
Waxyaabaha afka laga sheegi karin ku weydiinayaan, waa iska fahmi kartaa.
Dowladda joogto oo dadka in wax u qabato diyaar u ah, weli intaad dowladda u tagtay ma u sheegtana shaqo u baahan tahay? Waxaa soo bartay aqoontaad ma u gudbisay?
Aniga heer master aan gaaray.
Sax.
Howsha qabanayana howl dowladeed ku saabsan ma aha.
Sax.
Waxaan bartay inaan qabtaan rabay.
Sax.
Laakiin ma lahan.
Maxay tahay carqaladaha la kulanta, waxyaalaha kaa soo hor istaagay aad dhihi karta maanta iga hor istaagan, maxay tahay?
Nimanka oo dadka interview garaynaya.
Maxaa kala kulantay?
Waxyaabo oo aadan samayn karin ay ku weydiisanayaan.
Isha maxaa ka mid ah? Because wax walba ma qof walba aad shaqo aad weydiisanaysid ama way ku siinayaan ama kuma siinaya ku dhahayaan. Wax intaas ka gudub ay la imaan karaan ma jirto. Maxay tahay waxyaalaha aad la kulantay ama ay ku dhahayaan?
Shaqooyinka sanadkan gabdhaha si fudud ma ku helaan, waayo waxbaa la weydiisanayaa. Jaamacad kastoo kasoo baxeen, warqad kastoo haystaan, shahaado kastoo haystaan. That's why shaqadan ah oo hoteelka guri gogolka iyo dhul xaaqinta ooga shaqeeya saa hooyaday isbitaal u geysto. Inta hooyaday waxbaa looga qaban waayo, intaa guriga fadhin lahaa, hooyada inaa India geystaan rabaa.
Arrintaas waa ka xumay in kugu dhacdo, waana ka murugooday. Hooyo see loo haya iga dhacay?
Hooyo xanuun baa hayo, intana ma lagu daaweyn karaa la dhahay. Lacagta Indiya lagu wadi lahaana lacag badan waaye.
Arrin aada looga xumaadaa ii sheegtay, waana ka xumahay in intaas kugu dhacdo. Mana u maleynin gabdhaha Soomaaliyeed in habka loola dhaqmaya. Arrinta inay Soomaaliya ka jirteen mana u maleynayn, waa fahamta waa maleynaa. Marka hadda inaan ku caawiyo baa diyaar u ahay.
Caawinaad noocee? Adigana wax maad iga rabtaa?
Maya, aniga arrintaas ma wato. Qof wanaagsan baa ahay, waxaas qof ku dhaqmayana ma ihi. Gabar aad u qurux badan baa tahay, gabar mustaqbal lah baa tahay, mana rabna arrintaada ku dheelo.
Sidee ii caawinaysaa hadda?
Dunidaana u jeeday qofba qofuu ku tiirsan yahay. Qof jira ma jira keliis inuu wax qabsan karo. Waxaan ahay qofkii aad ku tiirsanaanad oo wax walba kuu qaban lahaa. Waxaan diyaar u ahay dhanka hooyada nolosha aan wax ka qabto. Waxaan u baahanahay mustaqbal.
Mustaqbal noocee u baahanta?
Waxaan u baahanahay guur. Waxaan ahay xildhibaan, qarash baa haystaa, lacag baa leeyahay. Waxaana leeyahay laba xaas. Hal xaas halkanay joogtaa, halna Maraykanay joogtaa.
Guur noocee markaiga rabtaa aniga?
Waxaan u baahanahay guur. Guurkaa kula gaarin waa contract 6 bilood ah. 6da bilood markay dhammaato waxaan ku geenayaa shaqada alaa shaqada u baahan tahay oo lacag fiican aad ku qaadanaysid. Inta ka horeysana lacag alaa lacagta u baahan tahay sheego, akoonkaana kugu shubayo.
Contractiga 6da bil waaba fahmee, laakiin ilmaha hadday imaadaanna ma contractiga raacayaan?
Maya, taasaa ka walwalin, anaa fikrad kala hayo keenayo.
Fikrad noocee?
6 bilooda ku duraya.
Oo?
Wax ilma ma dhalisid. Inaa ilma ii dhashaan igama reebi. Contracti waxay ka mid tahay inaad ilma ii dhalin. Arrintan waxaa kuula galayaa waxay tahay ma ogoli in qof ogaado, aniga og, aniga adigoo keliya, qof saddexaad ma ogoli.
Haddii 6da bilood ay dhammaato, shaqada u baahan tahay oo lacag fiican aqaanisa ku keenaya. Inta ka horeysa lacag alaalen lacagta u baahan inta noloshaadana waa ku siinaya. Laakiin mid ogow, haddii uu qof saddexaad ogaado, iima noolaan, soo ku dilaya aniga.
Waayahay.
Waxa ugu horeysa aan qabanayna waa meherka. Marka uu dhaco meherka, waxaa ku xijinaynaa in aano dhakhtarka isbitaalka si aan kuusoo diro.
Waayahay, guurka saan u adag aniga waan ogolaaday, laakiin hooyaday waa jeclahay. Lacagta ay siinaysid maxaa rabaa hadda accountiga inaa iigu shubtid.
Waa imise lacagta u baahanta?
$10,000 u baahanahay.
Waa isku yaraysa 10,000 uma dhaqanatid. Lacag fiican afkaada ka sheego, inaan ku siiya anigaa diyaar u ah.
Waxaan ka dhiganayaa 30,000 marka.
Akoonka sheego, hataa kuu diraya.
Keen ku qoray.
Akoonkaa ka fiirso.
Soo dhawow mudane. Soo tahay xaaladda soo socotay? Haa, soo dhawow. Sorry, wax yar adiga ina kula hadlaa, wax yar ii dulqaado. Mudane, soo dhawow. Sidaynu ballanteenu ahaydba, cirbadii oo 6da bilood isbitaalkeena hadda way ka go-an tahay. Dhowaan inay imaanaysa ayaan filayaa. Mid waxaa taalo forever ah, taana fili maayo gabadha inay anfacayso. Arrintaanu ku heshiinay dib ma u dhigan karnaa?
Dhagta, waxaas ma jirto. Aniga ayadoo soo wada hadalnay, waxaan waa ka heshiinay inaan ku dhufatida u baahanahay.
Mudane, waxaanu ka hadleyno waa nolol dhan, ma ahan wax si fudud aanu go-aan iyo aga qaadan karno. Bal waxaan isleeyahay waxaa fiicnaan lahayd inaad dib u laabato, gabadha aad la soo tashato.
Dhagta Fiiri, aniga ayada waa tashanay, wax walba soo dhamaysanay, wax walba diyaar bay u tahay, ma fahantay? Arrintan gudagal, wax aad sugta meesha ma taalo.
Mudane, nin dhakhtar baan ahaa, in badan wax baranay. Arrintan waa arrin aad iyo aad risk u ah oo aan la samayn karin. Waxa aan ka hadlay waa nolol dhammaystiran. Inta ay nooshahay dhalma dambe qaadi mayso gabadha.
Dhagta, waa kula hadlay. Aniga ayada waa wada hadalnay, waa isfahanay, wax walbana okay waaye. Adigana hawsha ii gasho keliya u baahanahay, ma ahana wacdi ii gashay. Aniga waa ku heshiinay arrintan.
Arrinta hadda ma kaa go-an tahay?
Waa dhammayn, waaba ka heshiinaa kuna. Makaa go-an tahay maxay tahay?
Waa forever.
Weligeed ha ahaato, wax sa kasoo wada hadalna forever aa sheegtay, for goodna ha ahaato. Ku dhufo, hadalkan ha gelin.
Waayahay, go-aankeedii kaale haddaa sidaan go-aansateen waanu sameynaynaa. Gabadha soo kaxay.
Waa go-aansana, haddaa keenaa gabadha.
Haye, soo dhawo. Marwa Ikraan, soo dhawow. Xaajigaagana waa wada hadalnay. Go-aankan wuxuu ii sheegay inaad wada gaarteen. Waa hubtaa soo maaha inaad diyaar u tahay cirbadda inaad qaadato?
Haa, waa hubaa, waan wada gaarnay go-aanka.
Waa hubtaa soo maaha inaad ku duro?
Haa, hawalwalin, waa hubaa dhakhtar.
Waa 100%?
100%.
Okay, waxaan u baahanahay inaa meeshan ii saxiixdo heshiiskii. Waxaa waaye labadiina in la gaaray. Meesha barta ay saxiixdo, mahadsan.
Hooyo, waa san tahay? Hooyo, madaxa xaaladda sug biyo aan ku siiye. Oo kaniinkaaga maada laqin miya hooyo? Waan gaari sugan aan ku siinaayo. Hoo hooyo, hoo. Fadhiiso. Hooyo, waa ka baxaynaa xanuun, waa ka baxaysaa xanuunkan insha Allah. Waxaa intaana soo gaarsiiyey dhaqaalo daro iyo lacag la'aan waaye, laakiin hadda lacagaan helay hooyo. Adiga walaal waan ii dirayaa, Indian ii dirayaa hooyo.
Haye hooyo, insha Allah dadaal. Hooyo, intee ka hesha lacagta laakiin dhaqaalaha naga soo gala?
Hooyo, ha ka walwalin, shaqo baan helay aniga oo dowladeed ah. 6 bil baan maqnaanayaa, dowladda baan u shaqaynayaa. 6 bil waan maqnaanayaa, safar yar baan galayaa oo 6 bil ah.
Adiga inta raacdaan rabay, aniga waan xanuunsanaya, wiilka waa yaryahay, ma karaayo.
Dhib male. Dhib male hooyo, Siciid baa ku wadayo, asaa wax kasta kusoo dhamaynaya, nin weyn waaye, waa la hadlaya. Intaasna teleefon baa mar kasta ka wada xiriirina. Hawelwelin, wixii qarashaa u baahantahay anaa kusoo diraayo hooyo.
Haye hooyo, waa kuu ducee insha Allah. Guuleyso hooyo, guuleyso, is ilaali.
Jeclahay.